Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa inoo soo socda barnaamijkeenii Dhulmar ood ku maqli doontaan.
Adeer Xasan Sheekh baa loo yimi. Heshiiskan aad gashay waa halis, waa waxna sii weeye. Hadda waa halis. Waxaa weeye either laba kala dooro: renegotiate samee, wadahadal demonstration, or scrap, gebigiisa jeexjeex, aday kugu xidhan tahay. Labaday baa maaragtay mid la sameyn la yidhi. Marka World Bank Groupkana dee lacagtii iyo wixii ba wuu diiday, qoladii kale sheegay wuu diiday, arrintii waa socon weyday.
Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan, isla markaana waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah daawadayaasha qiimaha leh oo su'aalo badan lagaga jawaabi doono. Waana 10-kii bishii Sebtembar 2019, qaybtii labaad. Dabcanna qaybta saddexaad ayuu ku xigaya barnaamijka. Qaybtiisa koowaad oo ku daawan doontaan Dhulmar, qaybo kalena way ku xigi doonaan haddii aan la idmo maalmaha soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh oo aad si joogta baad u daawan doontaan, idinkama kala jari doono. Beri wixii ka harsan iyo saadama ayaa daawan doontaan. Dee baydmee gudoomiyaha aqalka dhinaca u qaabilsan garsoorka dalkaasi Mareykanka ee Congresska u qaabilsan, ninka la yidhahdo Mr Nadler ayaa, ama Jerry Nadler, ayaa waxa uu sheegay in ay qorsheynayaan in maalinta Khamiista ah la qaado codayn ay qaadaan guddiga 21-ka xubnood ah ee guddiga garsoorka ee aqalka Congresska dalka Mareykanku, taasoo la isku weydiinayo, ayuu yidhi, in madaxweynaha dalka Mareykanka laga soo oogo xilka qaadis maadaama lagu hayo dambiyo waaweyn. Mr Jerry Nadler oo ka hadlayay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka ayaa sheegay in aysan madaxweynaha dalka Mareykanka uusan ka baxsan karin dambiyada waaweynaa ee uu ka galay, ayuu yidhi, qaranka, oo uu sheegay in la mari doono wadooyinkii la mariyey madaxweynayaashii madaxweynuhu ka mid ahaa Richard Nixon iyo madaxweyne Bill Clinton, oo midna laga tuuray jagada, midna faraci jire uu ku badbaadiyey. Waxa uu sheegay haatan in dhammaan shuruucda iyo xogaha ay hayaan oo dhan ay muujinayaan in madaxweynuhu dambiile yahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inay weli ogol yihiin in madaxweynaha waqti uu isku daafaco ay siiyaan. Si kastaba ha noqotee, aqalka Congresska ayaa la sheegay in afhayeenkiisa Nancy Pelosi ay ka digayso in deg deg noocaas oo kale la suubiyo, iyadoo sheegtay in inta badan bulshada dalka Mareykanku aysan arrintaasi doonaynin ama aysan shacbiyad badan haysan in madaxweynaha xilka laga tuuro. Sidaa laajigeedna ay dhalan karto, ayay yidhahdeen, dadku ay u arkaan in la afgembinayo madaxweynaha. Hase yeeshee, inkasta oo laga yaabo in aqalka Congresku ay socodsiiyaan ama aqalka hoose ee dalka Mareykanku ay socodsiiyaan qorshahan waxa loo yaqaan impeachmentiga ee madaxweynaha la saarayo ama xil ka qaadista, in xilka qaadista loogu codeeyo, haddana waxaa rajo laga qabin in aqalka Senatka ee aqalka sare, inta badanna labada aqal waxaa awood badan Senatka, sida Soomaaliya oo kale maaha. Soomaaliya oo kale Senatka baa isaga laftiisa laba aqal bay inaguba leenahay, labada aqal ee hoose iyo ka sare. Inaga lafkeena dastuurka marka la eego, aqalka sare ayaa awood badnaa, laakiin awooddii waa laga qaaday, awooddii o dhan baa laga tuuray oo yacni iska inagu dastuurna kuma dhaqanno, kitaabka Qur-aankana kuma dhaqanno. Soomaalidu waxay ku dhaqantaa iskaba yar marka. Laakiin aqalkan Senatka ee 100-ka odaya, aqalkaas 425-ka ah, 100-ka oday baa ka awood badan. Haddii markaa ay aqalka Congressku u ansixiyaan oo madaxweynaha in xilka laga qaado ay go'aamiyaan oo inta cod u qaadaan lagu guuleysto, waxay u diri doonaan aqalka Senatka. Aqalka Senatkana waa la ogyahay inuu soo tuuri doono oo jeexjeexi doono, waayo waxaa majoritiyada haysta aqalka Republicanka ama xisbiga Republicanka. Sidaa daraaddeedna war soconaya noqon maayo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga ah ee isaguna Talyaaniga iyo Ingiriiska dhibaatooyinka waaweyn ee Yurub haysta ayay ka mid tahay. Dhibaatooyin aad u badan baa Yurub haysta. Waxaa dhibaatooyin siyaasadeed baa haysta. Horta marka horeysa, adduunka siduu isku bedelayo ayaan rabnaa inaan in yar dib ugu noqono. Marka horeysa, Yurub oo dhan waxaa ka taagan inay soo kacayaan dadkii midigta fog ee laga adkaaday markii Hitler laga adkaaday. Dadkii laga adkaaday berigii hore ee iyagu kakanaa ayaa dib usoo kacaya oo dhinaca siyaasadda dhibaato xoogan baa ka haysta. Adduunkiina inay hogaamiyaan bay doonayaan. Hadday adduunka doonayaan inay hogaamiyaanna, kooxahan soo socda dan uma aha, oo waxay doonayaan dalalka Yurub oo dhan in la googooyo. Waa kow. Dhibaatada kale haysta waxaa weeye arrinta Britain iyo Yurub oo isku cuna dooman, waa laba. Talyaanigana waxaa dhibaata ka haysataa dowlad la bedelayo maalinba maalinta ka dambaysa. Hase yeeshee, dowladdii ugu dambeysay ayaa ka badbaaday inay doorasho dama gasho kadib markii xisbiga midigta fog la isku bahaystay oo dadkii kale oo dhan isku bahaystay. Ra-iisul wasaare Giuseppe Conte ayaa hase yeeshee isagoo dowladdiisi 4 maalmood jirta codka kalsoonida loo qaado oo ballaysiri ha laga tuuro meesha, laakiin faraci jile ayuu ku badbaaday xalay. 343 ayaana coda ayuu helay, halka 270 ku dhowaadna ay ka codeeyeen oo isla markaana ay doonayeen in jagada laga tuuro. Si kastaba ha noqotee, hadal uu halkaasi ka jeediyey ayaase waxa uu ku sheegay in ninkii ay isqabteen ee marka hore dowladda burburiyey ee isagu midigta fog u janjeeray, Matteo Salvini, uu doonaya, ayuu yidhi, in sanad walba dalka doorasho laga qabto, islamarkaana lacag badan la khasiro. Wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aan xisaabtamayn oo mas-uuliyad aan qaadi karin. Markii uu banaanka usoo baxayna waa la kala qabtay oo gacmaha ayuu isku taagtaagay. Talyaaniga Iyo Ingiriiskana mar walba baarlamaankooda iyo madaxdooda waa la kala qabtaa oo marmarka qaarkood waa isfeedhaan sida Soomaalida oo kale. Kadibna waxaa la sheegay in dowladdii ay halkaasi ku badbaaday, waxaana haatan uu Mr Conde sheegay inuu dowlad cusub soo dhisi doono, waxaana uu sheegay in uu dalkaasi ka badbaadi doono, ayuu yidhi, inuu dhaqaale xumada uu kusii socdo ee marba doorasho laga qabanayo ay sii socoto. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii lala gelayay kooxda Taliban uu baktiyey. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in heshiiska uu yahay mid haatan naftu ka dhacday. Wuxuu yidhi waa dhinteen wadahadalladaas, wuxuuna yidhi waana ka walaacsana, waxaana rabaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego, ayuu yidhi, waxaan isku daynay inaanu nabadgelyo ka helno dalkaasi 18-ka sannadood dhigmeelkuu ka soconayay, laakiin sidaa ma doonayaan, ayuu yidhi, ilaa ay sidan bedelaanna ma soconayso. Sidoo kale wuxuu difaacay sheekadii isaguu fashilay ee ku saabsaneed heshiiskii Camp David ka dhici lahaa ee lagu ogaaday in xubno ka tirsan Taliban ay ku imaan lahaayeen. Wuxuu yidhi annagoo rabna inaanu keenno Camp David isla markaana heshiis kula galno ayay dhabarka naga toogteen. Hase yeeshee xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxaa la weydiiyay, waxa uu wajahay su'aalo aad u daran oo ay ka mid tahay in waxa ay u casuumeen ayagoo og inaan xabad joojinba dhicin. Hase yeeshee wuxuu sheegay ayaguba in ay in ka badan 1000 ka mid a kooxda Taliban ay laayeen 10-ka casho ee ugu dambeeyey. Waanu dilay, ayuu yidhi, intaanu dili karanay annaguba. Dhanka kalena Mr Trump ayaa sheegay in asaga laftiisa uu qirayo in ay madaafiic iyo weliba duqeymo aan beehsan ay ku qaadeen fadhiisimadooda, wuxuuna sheegay in xabaddu ay socotay oo weli xabad joojin dabcan aan la gaadhin, sidaa daraaddeedna xabadda oo socota kulankuna uu dhici lahaa, laakiin wuxuu sheegay inay yihiin koox aan la aamini karin. Wararka ayaase warbaahinta Maraykanka ayaase qoraallo sida daadadka ah iyo weliba maqaalo waaweyn iyo dad badan oo ay la hadleen waxay ku weerareen madaxweynaha oo ay sheegeen inuu kusoo beegi lahaa maalintii dalka Maraykanka lasoo weeraray ee ay yidhaahdeen lagu soo qaaday weerarka argagixisada inuu keeno raggii ka dambeeyey. Waxa uuna madaxweynuhu iska difaacay warbaahinta isagoo ugu yeedhay inay yihiin warbaahin mar walba been abuur samaysa ama warar beena samaysa. Wuxuuna yidhi dhammaan waxay sameynayeen, ayuu yidhi, been abuur. Wuxuuna sheegay in ay ka been abuurayeen wixii ka dhici lahaa, ayuu yidhi, Camp David oo anugu aanu sheegay, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, isagoo madaxweynaha dalka Maraykanka intayna ka bixin, isagoo ka hadlayay gobolka North Carolina ayuu oo halkaas oo ay ka dhacayso doorasho adag beritoole, oo doorasho waxa weeye hal xubin oo Congress la kala dooranayaa, oo markaasi kadib markii doorashadeedii ay fashilantay sanadkii 2018-kii ayaa doorasho gaar ah ay la yidhaahdaa, oo waagii hore la sheegay in la kala dhacay doorashadaas, kadibna ay guddiga doorashooyinku tuureen, ayaa hadda lagu celinayay. Kadibna waxa uu halkaasi u tegay inuu u ololeeyo nin markaasi uu sheegay in uu yahay ninka isagu wato, laakiin wuxuu ku eedeeyey nimanka la yidhaahdo, ayuu yidhi, xisbiga Dimuqraadiga inaysan wax diina haysan. Xisbiga Dimuqraadigu wuxuu yidhi diin ma haystaan, islamarkaana ma aha, buu yidhi, dad diin leh. Waxa ay ka waxay wax allaale waxay diin ka ogyihiin ma jiro, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa kama oga, ayuu yidhi, wadaadadeenna sida gaarka aynu u ilaalino ee diinta inoo haya, ayuu yidhi. Dhammaantood waa niman, wuxuu yidhi, ay madax martay, ayuu yidhi, nacaybka bidixdu ama ku fogaaday wax loo yaqaano furfurnaanta. Wuxuuna sheegay inay doonayaan inay wax walba qabsadaan, wax walba dumiyaan, islamarkaana meel walba ay ku haadaan. Wuxuuna ugu baaqay taageerayaasha markaasi degmada sagaalaad ee gobolka North Carolina dalkaasi Mareykanka oo duleedka koonfurta ku taala markaasi magaalada Charlotte ee gobolkaasi ayuu ku sheegay in ay doonayaan beritoole inay kaga naxsadaan islamarkaana ay ka badiyaan, ayuu yidhi, xubinta la sharaxan ee ahaa jiray waa ninka markaasi isaguna dimuqraadiga Dan McCready la yiraahdo ee isagoo militariga dalkaasi Mareykanka ka tirsanaa jiray, kaasoo hadeerto ah nin ganacsada ah oo la tartamaya ninka uu wato Mr Trump oo markaasi la yiraahdo isagana Mr Bishop. Mr Bishop degmadan uu u tartamayo ee labadan xubnood isku haystaan ilaa 1963-dii waxay ahayd red district bay ahayd, ama waa degmada guduudan. Red iyo blue haddaad aragto waa labada xisbi weligii ilaa iyo 1963-dii Jamhuuriga haystay, laakiin hadda farci dile ayaa la sheegaya in lagu kala badi doono cid kastoo badisaba, isla markaana waxaa la sheegaya inay ka mid tahay sida siyaasadda Trump loo sii nacayo. Si kastaba ha noqotee, daawadayaasha qiimaha leh ee Israa'iil waxa ay soo bandhigtay isla markaana ay daboolka ka qaaday xarun ay ugu yeedhay inay tahay xarunta hubka nuclearka ee uu leeyahay Iran ay leedahay, isla markaana ay qarinayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ururkiisa dhinaca warwareynta iyo wardoonka ee Mossad la yiraahdo ay soo ogaadeen isla markaana ay soo bandhigeen, ayuu yidhi, warbixin markaasi ku saabsan bogcad dhan oo ay qarinaysay dowladda Tehraan oo ku saabsan hub nuclear ee halkaas ay ku abuurato oo ay ku diyaariso bam nuclear adduunkana ay ka qadiso.
Degma magaalada leeda Abaada ayuu sheegay in ay soo ogaadeen sirdoonkiisu. Wuxuu sheegay in halkaasi ay tahay goob lagu qarinayay oo islamarkaana lagu diyaarinayay hubka nuclearka, islamarkaana laga qariyey hay-adda dhinaca hubka iyo nuclearka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IAEA. Wuxuu yidhi tani waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan si cad ugu iraahdo Iran: Israa'iil way og tahay waxaad sameynaysaa. Israa'iil way og tahay marka aad sameynaysaan. Israa'iil way og tahay meeshaad ku sameynaysaan, ayuu yidhi, isagoo markaasi sheegay in Israa'iil ay qaadi doonto tallaabo iskeeda haddii aysan adduunku kasoo gaadhin, islamarkaana Iran aan lagu qancin inay arrintaas ka noqoto. Waxa uu ugu yeedhay caalamka ama international community-ga, beesha caalamka, wuxuu ugu yeedhay inay ku biiraan dadaalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu doonayo inuu cunaqabateeno dhinaca dhaqaalaha ah uu la tiigsado dalkaasi Iran. Wuxuu yidhi wadada keliya ee Iran lagu joojin karo socodkeeda waxaa weeye socodkeeda ku saabsan inay bam gacan ku dhigto iyo inay dalalka weerarto oo gobolka ay ka dhigto meel laysku dilo, waxaa weeye in la saaro, ayuu yidhi, cadaadis. Waa cadaadis, waxaana weeye cadaadis badan, ayuu yidhi. Haddana waxaase arrintaas si cadho leh uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran Maxamed Javad Shariif, oo ku tilmaamay in way tahay, ayuu yidhi, in uu hadalladaasi ay yihiin kuwo sida caruurta oo kale. Wuxuuna yidhi dalka keliya ee haysta nuclearka ee markaasi ay, wuxuu yidhi, hadka adagta ah ee Yuhuudda waxa ay mar kale ku qarwayaan, ayuu yidhi, Iran. Isla markaana wuxuu u maleeyey, ayuu yidhi, nuclearka isaga gurigiisa yaalla ayaa loo tusay, ayuu yidhi, inay Iran haysato. Sidaa daraaddeedna werwer baa ku furmay, ayuu yidhi. Madaxweynihii dalka Ruushka Mr Putinna waxaa ku dhacay arrin siyaasadeysan oo yaab leh. Doorashadii ka dhacday magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi ayaa dhabarjab weyn uu kala cimaamaday madaxweynaha loo taliyo inuu ka mid yahay dadka ugu caqliga badan ee hogaamiyaasha caalamka ah, inkastoo uu sameeyey arrin aad u yaab leh markii uu doonayay inuu is hortaago in mucaaradku ay ka guuleystaan, ayaa waxa ase ugula kulmay arrin ka daran taas. Horta Mr Putin waxa uu sameeyey in uu ku xidhay dhammaan dadka ka socda xisbiga mucaaradka ah ee doonaya in ay ka qayb galaan doorashada heer degmo ee magaalada Moscow ee xarunta dalkaasi in ay la yimaadaan, ayaa la yidhi, saxeexyo ku filan oo dad taageersana oo usoo saxeexa. Taasna waxaa la dhumiyey, ayaa la yidhi, dad aad u badan, waxaana keliya lagu sameeyey dadka xisbiga mucaaradka keliya ka socda. Tusaale ahaan, haddaad xisbiga mucaaradka aad ka tirsan tahay ee Alex Navalny oo ka tirsan markaasi ama hogaamiya xisbiyada mucaaradka isku tegey, haddaad ka tirsan tahay, waxaa lagugu xidhayaa shuruud ah inaad la timaado tiro markaasi aada keeni karin oo ama ay adag tahay inaad keento ama lacag badan kaaga baxayso oo dad ah inay kuusoo saxeexaan, isla markaana ay ku taageersan yihiin, si guddiga doorashooyinka arrinta ay kaaga aqbalaan. Laakiin arrintii ninkii Navalny ahaa wuu la rogay madaxweynaha, isla markaana dhammaan dadkii loo diray inay dadka keenaan oo dhan, isla markaana ay ku adkaa karaysay inay dadka outreach wax la yidhaha ku sameeyaan ama ay wada gaarhaan, wuxuu ku yidhi qof walba waxaad iska cadsishaa xisbiga, isla markaana adoo muwaadin madax bannaana isku sharax jagada. Arrintaas ayaa la sameeyey. 45-ta xildhibaan ee laga helo magaaladaasi Moscow, 27 ka mid a waa laga faramuloojiyey Mr Putin, islamarkaana guuldarro ayaa dhabarka loo saaray, waxaana ay tan ku noqotay arrin anfariire. Guddiga doorashooyinka ee dalkaasi ee Central Election Commission ayaa sheegay in ay doorashadu ay ku guuleysteen dadkii ugu badnaa ee madax bannaan, maadaama shakhsiyaadku ay si madax bannaan isku soo wada sharaxeen. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay tahay ciyaar siyaasadeed oo lala dheelay Mr Putin. Wakaaladda wararka RIA News Agency ayaa waxa ay sheegtay in ay tanu muujinayso sida ay u wada ciyaarayaan siyaasadda, ayaa la adag, ayaa la yidhi, labada hogaamiye. Daadasha qiimaha leh, meesha laisma dilayo moogta, meesha sida Soomaalida oo kale qabyaaladna ma jirto, laisma dilayo, caqli iyo siyaasad ayaa la rabaa iyo farsamo ayaa adduunka wax lagu kala qaadaa. Laakiin ismutixin, isdhicid, isdilis, cagajuglayn iyo weliba ismu'aamardayn lama rabo. Adduunka siyaasaddiisana in lagu daydo way fiican tahay runtii. Inta aan ku joojiyo daawadayaal, sidoo kalena waxaa idiin soo socda barnaamijkii aan idiin sheegay Dhulmar oo aad daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Amaana Allah.